Nabiga horta ummadeenna ruuxa ugu nicmo badan ee ugu waxa la siiyey bani aadam uuna jirin waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa nabigeena la siiyey wax bani aadam la siiyey uma diintii oo dhan baba, qur-aankii iyo diintan islaamka iyo waxyigii iyo Ilaahay araggiisa soo arkay. Wax adduunyada joog ambiyo dhan kolka la isku daraa la yidhi, nabigeenna unbaa haba la isku khilkhilaafo, laakiin innaga culimmadu waxay leeyihin inta badan sida xadiidka inoo iman doona, nabigu Ilaahay way is arkeen oo inta badan kii salaada kolkuu weliba lagu salaada kolkii la idigu waajibinayey, waxaa leeyahay 9 jeer bay Ilaahay is arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadii salaadu ilan Ilaahay iyo uga Jibriil uma dhexaynin salaada iyo Ilaahay. Kolkii salaada nabiga la farayey, Jibriil meesha muu soo galay? Bannaankaasaa lagaga tegay Jibriil, meel cidlaa lagaga tegay. Ilaahay iyo waxaa meesha ku kulmay uun iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nicmada intaa leeg xaggee laga helay? Kolka maxay nicmadaasi maxay keeni doontaa? Inaan anaguna dadka ka cibaado badnaado oon shukri badnaado. Cibaadadu waa shukri eh, inuu shukri badnaado yuu nabigu sheego. Wuxuu yidhi: "Afalaa akuuna cabdan shakuuran?" Addoon shukriyo oo Ilaahay ka baqda miyaan ahayn? Haddii waxoogaa xoolaha lagu siiyo, dadka ka cibaado badnow dee, ha ka cibaado yaraane, xoolahani waa nicme. Haddii caafimaad lagu siiyo, cibaadada badi, nicmaad haysataaye. U fiirso, nicmadu waxay keenaysaa inaad cibaadada badiso. Taa macnuhu waa saa.